Waxaan rabay uun, ma garanaysaa, inuu guurkayga i ag taagnaado, ilmahayga markaan dhalaya i ag taagnaado, ilmihiisa markuu dhalaya aan ag taagnaado, arooskiisa aan ag taagnaado, aanu noqono laba qofoo noloshaas ku duuban, sidii aanu ballan iskaga qaadnay aniga isagoo hadda ka horba. Sababtaan la ooyina waxa weeyaan waan u xiisaa mar walba. Haddaan sheekadiisa ka sheekeeyo iminkana waan ooyaya, berrina waan ooyaya. Because waxa weeyaan qof wuxuu yahay qiimaha uu igu lahay agtayda ka leeyahay ayuu weligii kala ahaanaya. Inaan anigu ku khaldamay oon choice raacayna ma arko, because anigu waxaan doortay qalbigaygu wuxuu doonayay. Laakiin waan dareemi karayaa isagu inuu igu yidhi na kala dooro, oo isagana niyad jab u tahay maadaama qof kala doortay. Labadii dhinacba waa arki karaya. Laakiin aniga saaxiibkay buu ahaa, mar walbana waa u xiisayaa. Xasuustiisa marka ii timaadana of course waa ka ooyaya. Waa sababtaa waxaan rajaynaya inaan kaaga jawaabo.
Maya, tankii waa iga jawaabtay su-aasha, si fiicana iga jawaabtay. Lacalla Asmaay, adiga haddii ay kugu dhici lahayd oo aan ku odhan lahaa aniga oo wiilkaas maanta ah, Asmaay, aniga adigu odhan lahayd lacalla ama adiguba aad ku odhan lahayd walaalkayow gabadha caddaanka anigana kala dooro oo gabadha caddaanka raaco, yacni damageka adiga qalbigaaga soo gaadhaya qiimee inta adigu aad tirsanaysa maanta. Waxa aan dareemayaa in ka badan inuu wiilkaas tirsanayo walaashay, ma fahamtay? So waa kula dareemayaa saaxiibtinimada wax fiican. I feel waana jeclay anigu inaan hablaha saaxiib lala noqdo, hablaha Soomaaliyeed weliba la taageero, la caawiyo, waan ku dareemayaa. Laakiin anaga rag ahaan markaan u hadlayo, waxa anigu aan dareemayo, Asmaa walaashay, waxaan dareemayaa inay cidla nagaga dhaaqdaan mar kasta. Every time waa wax dhaca, every time keligaa kuguma dhicin. Mid kastoo aanu saaxiib la noqono oo wanaajino oo la caawiyo, majority ragga wanaagsan baan ka hadlaya ee hablaha xumaynin ee saqajaamiinta aan ahayn ee dulaystayaasha aan ahayn, hablaha ragga fiican ee weelka ah, hablaha saaxiib noqon walaala. Annagoo ku marka anu waxaan dareemayaa dhadhansaday ereyga ah Asmaay na kala dooraniga ninka caddaanka. Ereygaas waa erey miisaan leh. Waxa aan dareemayaa lexejeclada uu kaa qabay, rabitaan inuu isaga ku jiray, inuu ku quudaraynayey. So haddaan anagu ragga inta badan markaas sidaas soo istaagno, because haddaan gabadha saaxiib la noqdo, naag kale lama sheekaysanayo. Haddaan xataa la sheekaysto, gabadha saaxiibadda ay hor taagan. Aakhirka raggu waxay iskugu soo biyo shubtaan saaxiibaddii inuu gursado. Saaxiibtinimo weynaatay baa la yidhi ayaa jacayl noqota. So aana walaal Asmaay, waxaad nagaga dhaaqdaan asa, waxaad nagaga dhaaqdaan geergo-an cidlaa. Arrintaana waa idii haysan haddaa hablaatiin.
Okay, abo Burhaan, aan kaaga jawaabaa. Asma, wax yar ii sug ina hooyo, in wax yar.
Ayaa abaahaye walaasha, ka soco, ka soco walaasha.
Abo macaane, wax yar horta, wax yar waxaa iskaga kaa qaldan, maybe inays iska kaa qaldanayn ee maaragta difaaca ka watana waa laga yaabaa. Asma, wiilkan wuxuu u ahay walaalkeed oo kaleeto, ma ahayn walaalkeed oo saaxiibkeed ah. Nacamti rajo guur kale muusan ahayn. Horta fahan horta midaas koodha. Marka labaad, qofka choicekiisa, noloshiisa privateka, brother, asagaa xor u ah. Aniga markaan saaxiiba nahay, aniga adiga aan walaalo saaxiiba aan nahay, waxaa wanaagsan in aad choicekayga aniga xor iiga dhigtid. Haddii aadan igu haddaa horta waxay ku wanaagsan tahay inaad igu raacid wixii aniga aan jeclaa aad ila jeclaatid. Haddii aadan igu raaci karinna, waxay ku wanaagsan tahay inaadan arrimahayga privateka, ilaa lifekayga waa privatekayga, in aadan soo fargashan oo aan wanaaggii aniga adiga naga dhexeeyey aysan ku baabi'inay. Horta ku wanaagsan tahay, ma garata? Waa sida anigu aan qaba ra'yigaygu. Ra'yigayguna wuu xumaan karaa, wuuna fiicnaan karaa, dad badanna wayna dhegeysanayaan.
Okay, one question aan ku weydiinaya, abaayo.
Haye.
Khaladka adinka aad saaraysaa markaa waa maxay? Marka sidaa u doodaysa, fikirkaagu noocaa yahay, khaladka Asma saaxiibkeed ama walaalkeed Isagaa dhamay, aan dhameeyo, aan ku sharaxo.
Aan saar.
Asma walaalkeed oo saaxiibkeed ahaa, inan baan maqlay iga horreysay oo lahayd oo ku doodaysay why uu block kugu sameeyey oo block kuu saaray.
Waa qalad.
Khaladka wiilku inuu, okay, su-aasha ku weydiina waxa weeye, maxaad waxaad tiri aniga in my own life weeye, waa my private life. Noloshayda waxa anigu aan dooranay anaa iskale. Why aad khalad u saaraysaa wiil Soomaaliyeed oo private ka lifeka ninta dooratay, isna private lifekiisa doortay, oo ku yidhi no way, haddaad ana kala dooratay, anna my own life baan raacayaa, adna go your own life? Qofka ku yidhi maxaa khalad u saaraysaa?
Okay, taasaan kaa jahil.
Burhano, Burhano,
Burhaan baa iisu macaan badan wax yar iisu.
Let me say one point, okay, one point. Doorasho ma imaanayso. Doorasho ma imaan karto. If he was a genuine friend, if he was a brother, if he likes wixii adiga kuu fiicnaa, aniga my friend will never tell me to choose side or take side. He put her so much pressure and she had to make a decision. Unfortunately, I think he chose that way, and that was an exit coward.
Maxaa la dhahay? I'm not saying anything like wiilka ma garanayo, laakiin my point of view of the storyga.
Okay, adu maxaa dooratay? Adu maxaa dooratay inaad ka tagtaa inaad
Listen, why will her friend put her through that?
Okay, waxaad dooratay inaad ka tagto ninka raaco, soo maaha saaxiibka?
Abo, yes, haa.
Okay, isna wuxuu doortay
Ninka raacda maxaa la yidhahdaa? Nin bay guursan lahayd at the end of the day.
Waa lifekayga abo, fiiri.
That was a friend.
Fiiri horta abo, mid
Asmaay.
What the hell?
yar, ina adeer, mid yaraan kuu sheego macaano, wax yar abaay, ina adeer macaano, cadow, fiiri, waxaan kuu sheega wiil
Inaad haye, inaad sharaf leeyahay.
Walaala, barnaamijka dood ha ka dhigina, dad badanna wayna sugayaan, bal soo gaagaabiya.
wiil Sug balda walaalo, sug balda, adigu isqaboojiyo, biyo koob yaroo qabow soo qaado abow, fiiri.
Qabow ma jira, yacni dadna wayna sugayaan baan kuri, dee dad baa saaran request.
Aboowe, waxaa weeyaan gabadhan wiilkan umuusan soo dhiganin jacayl, umuusan soo bandhiganin, ma garatay? Waa walaaltinimo, friend walaaltinimo ahaa, ma garatay? Friendka walaaltinimadana aniga lifekayga, caruurtayda aabahood, saaxiibkay uma burburinayo. Maxaa kugu dhacay? Qof aan walaalanahay oo aan Soomaali.
Okay, hadalkayga ugu dambeeya Asmana ku socda waay waan fahmay sheekadaada.
Usug aan waan
Hadalkayga ugu dambeeya Asmay, Asma hayay dhame, hayay dhame.
waa ku dhamayna. Anaa hal Burhaan, anaa kaaga baxay Burhaan. Fiiri abo Burhaan, macaanow, gabadhan wiilkan waxay ahaayeen best friend oo walaaltinimahay ahaayeen, ma aysan ahayn best friend oo relationship kale oo ka dhexeeya maysan. Waxay ahaayeen dad oo walaaltinimo ku saaxiibay ahaayeen. Okay, walaaltinimadii saaxiibkeedii, aniga marka walaalkay oo saaxiibkayga ah ima dhihi karo ama ninkaad guursanaya ama aniga ima dhihi karo. No, meesha ma taalo. Aniga iyo adigu dad walaalahaan nahnay, dad isku fiican.